Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamiican waan idiin salaamay. Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Fadlan markii kuugu horeysa soo booqatay, subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba waa inoo muhiim. Maanta waxaa joognaa Xayaat Supermarket, insha Allah nala socda.
Saa ujeedin asxaabi, waxaan ku jirnaa diyaar garowga Ramadaanka, maalinta yaa oo maalmo yar ee fara nagu soo haya. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban nagu gaarsiiyo. Intan waxaa waaye falaawarada markaa cuntada diyaarinayso, miiska qaabka u sharxan lahayd waan nila soo share gareyn doonaa maalmaha. Marka intan waxaa waa miiska decorationada lagu talagalay oo Xayaat Market ah. Kuley maalmaha markii la gaaro Ramadaanka waa dareemi kartaan. Kuley shaqooyinka ugu badan waxaa waaye in cunooyin aan soo gelin doono oo YouTube-keyga. Saa ujeedin, alaabaha ka cusubna waa idinkugu aadi doonaa. Saa ujeedin, alaabahana lagu soo kordhiyay oo Ramadaanka ah. Reer Muqdisho hadaa tahay, Xayaat wuxuu ku yaala. Dad badan waxay igu soo qoreen, "Waar Xayaat intuu ku yaalaa? Xayaat intuu ku yaalaa?" Xayaat reer Muqdisho hadaa tahay waa la wada garanayaa, wuxuu ku yaalaa Soobe Xayaat Market. Ilaa iyo goboladana way geeyaan, gobolada Soomaaliya. Ayadoo waxaa jirta online qaab lagu soo dalbanayo. Saa ujeediin, alaabahan hadda ku cusub oo lagu soo kordhiyay, waxaa lagu jiraa maalmaha qiimo dhimista ballaaran ay sameynayso Xayaat Market. Alaabtan waxaa waaye wuxuu kaa caawinayaa miiska decoration qurux badan inuu kugu soo baxo. Kana waxaa waaye timirtaa saaran kartaa maalmaha ciidda markii laga soo tago, oo yacni maalmaha soonka markii laga soo tago, maalmaha ciidda la tagane macmacaanka dhinac waa kasoo dhigi kartaa. Madow iyo cad ay ka hayaan iyo soo qalin qalin ah. Marka saa ujeedaan, madowgiisana waa kana, way ku kala duwan yihiin decorationada. Waa kana alaabtaan. Alaabtan waxaa waa maalmaha ciidu si fiican ku anfaca. Macmacaanka kii ahaayoo dhan baa dhinac kasoo saaranay miiska. Ma u baahnaanaysid dhinac weel inaad ku shubto, marba weel aa kula dhigto. Marka insha Allah ila socda, waxyaabaha ka cusub oo dhan waan ila soo wadaagi doonaa. Kana waa bacyaasha miiska ee ayagana kusoo kordhiyeen. Ayuu kalaraa ka heli kartaa, ayagoo cad, ayagoo madow oo liishana waa la hayaa. Saa ujeediin, intan waxaa ku saaran saacadihii iyo falaawarada yaa oo derbiga inta way hayaan Xayaat. Saa ogsoontihiin, waxaa maanta goordhow guriga decorationka in wax badan laga bedelo, waayo maalmaha ciidda iyo maalmaha soonka guriga waxaa waaye labada maro waxaa waaye kal iyo laab loo hagaajiyo. Maalmaha soonka waxaa guriga kusoo biira alaabta, si la ogsoon yahay alaabta maalmaha ciidan decorationada waxaa kusoo badanaya guryaha haddii ahaan lahayn fadhiyada iska bedelo. Alaabtan saa ujeediin, waxaa waa asaga dhinac walba ku shuban kartaa. Wax waxaa la kaama qaboojinayo, sidiisoo ku ahaana shay kulula ku ridanay, sidiisoo ku ahaana. Saa ujeediina noocaas waaye. Marka ila kulley ila socda, alaabtan inaba caadi maaha. Waxaa soo qaatee soo baxay isma dhihaysin yaa asxaabi, waa ila arki doontiin insha Allah anaa wax ku sameyn doono. Yaa qiimihiis keliya waa $32 aa iisoo xisaabiyey. Inaba caadi maaha asxaabi. Kalarkan madow waa ka waaye, madow iyo cadaar rabay, laakiin waa ka waaye halkaas kalar.
Inaba caadi ma warshadooyinkeena casriyada qaxwada camal.
Kalarkan 12 xaba miya aa ka keenne, laba xaba miya bisaa ka yaalo. Marka insha Allah ila socda waxyaabaha ka iibsan doono iyo waxaa ku tagi doonaa qeybaha hoose oo adeega marka u baahan tahay. Wax waliba waan soo share gareyn doonaa. Alaabtan kuleysadan inaba caadi maaha. Kuley saa ujeedaan, waxaa waaye waa wareetii kuleysaheed. Waxaa isleedahay ayu kalar waa markaa tagtida ku dhahay yaa waxaa isleedahay kan maa qaataa, kaas maa qaataa, kan maa qaataa. Qeybay waxaa ugu babaahnaa kor oo dhan ayagaa iisoo dejinaya. Waxaa hoosa sii aadi doonaa. Waxaa rabaa adeeg isbaasisadii iyo waxaa kaleeto u baahan raashinka iyo waxyaabaha qaqaadan lahayn qaadan doonaa.
Qaybta raashinka adeegan soo gadanayna haddana qeybaha burka iyo kaneedyada.
Marka waxaa waaye meesha markaa imaatid, waxaa waaye kolbo midba mid kasii fiican markaa aragtid, waxaa isleedahay ayagana ma wada aruursta yaa inta ila midka ahow farta soo taaga. Yaa waxaa isleedahay kan maa kan qaado, kan qaado, kan qaado. Markaas haddana waxaa isleedahay ayagana mid walba hal xabo.
Qaybta population, qeybaha populationka soo galnay.
Kala duwan. Marka insha Allah dhowr mar aan raadiyay vitaminka magaciisa. Marka waxaa ujeediin buugaagta xitaa
Dariis.
Lama kala alaabahan soo shaqeynaysa ka soo saar asxaabi. Alaabtan waxaa waaye lagama sheekeyn karo ku dhahay. Intana waa cabitaanadii kala duwanaa. Cuntadaas iyo xataa inta yar ka doonaa iyo caanaha
Gaasha ku dhex jiro.
Alaabtaana waxaan arki sidoo kale
Haa, balkaaga gacantaada ku raadin.
Yaa
Cabdiqaadirow, meeqo?
Yaa Yaa Adeegan si kale u qaatay Caloosha. Marka hadda qof walba wuu yaqaana maaha. Ka qaado Basal cad. Waa sabaayad oo kala lagu sameeyo. Way diyaarsan yihiin kulli, waxooda iska raqiis. Inay isku caateeyaan alaabahay isticmaali lahaayeen. Inta soo harnay inta marka waxaa ka rabnaa asagana waxyaabo yar yar oo maxaa la dhahaa camal ilaa hal xabo kale oo majeedada wajiga gaduudka ka dhigaya ayagana aad u isticmaalaan. Kareemkaasna waa dahabi dahabiga hadda inaba caadi ma asxaabi, inaad ka way fiican tahay
Hadda kadib raadis ma geli kartaa.
Toobka alaabtiisa laba xabo ayaan ka qaadan doonaa. Koley waxyaabaha ka qaadanayo waan sheegi doonaa. Saliidda waa sameeyaa aniga aan sameysto Koley haddii rabtiin laga soo geliyo waa idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Saliid inta maalmo gudaheeda kuu fuqaysa. Koley commentiga igu reeba. Markaas waxaa saa ujeedin waxaa dadka soo waa kan alaabtan laba xaba ka rab doonaa toobka maxaa la alaabihiisa
Kashkii laga keen.
Yaa midab yar oo ku siinaa dadka gaduudka la isticmaali karaan. Alaabtan xabada laba xabo kaliya ka qaadan doonaa, laba kaliya isticmaalnaa. Marka saliidaas ii soo hartay isagana wax yaraan ka qaadan doonaa. Yaa Inaba caadi ma asxaabe Xayaat saa u jeedtaan waxaa waaye way kala kacsan tahay, lagama sheekeyn karaa. Baastooyin waxaa jira asxaabi saan loo soo kala
Barbarooni fresh.
Haddana waxaa imaanaa qaybta digirta iyo maxaa la dhahaa iyo timirta iyo cabirka kuwa ah. Haddana waa kana adeegeenii aan soo adeeganay iyo wax kuwa kale qaar oo dhiman. Kuley haddana waxaa aadi doonaa dhinaca kaleeto aan idin tusi doono in la ii cabiro yaa qarfiyeelka iyo dagayaraha iyo dhinac dhan lagu keenay falfaliirta iyo dhiiro badanaa la isku wada keenay. Kuley waa ila arki doontiin.
Farxadda la fogeyn, lagu fogeyn. Adaa laga reebay. Inta qofku markii barnaamij shaqo lagu jiro.
Haa, bis waa qaybtan.
Waxaa kaleeto u imaanay yaa alaabtan ayadan gadaal ugu soo laabanay markuu kuukarka kaa go'o, maadaama soonka afka nagu soo haayo. Waxaa noqonaya haddana xilliyada ugu xun oo go'a waxaa marka anfurka diyaarinaysid. Marka waxaa rabaa burjiko yar oo saan tan kalarkan inaa qaadan doona, soo waxaa raadinaa madow ah. Marka kaa go'da camal ma u baahnaanaysid intii kuukarka waqtiga qaadanay aad sugaysid gaaska. Marka burjikada korontada waa inaa hal xabo hore usii gataa. Yaa soonka waxaa waaye hadduu kaa kala gogo bis waa ku dheh, afurkan wuu kaa jajabaa iyo caaga qarfaha iyo waxa lagu dari maxaa lagu shuban lahaa, lagu diyaarsan lahaa. Kuley haddii ka heshidna qaabka u diyaarinayo waa kusoo gelin karaa, oo hadaa dhahda noo soo geli qaabka u diyaarinaysid, waa diyaar ayadana. Intan waxaa yaalo kii sambuuska lagu fidin lahaa iyo caana miiradii iyo yaa lagama sheekeyn karaa ku dhex Xayaat. Marka asxaabi saa ujeedin waxaa waaye waa la fududeeyay. Xayaat markaad joogtid waxaa kaga maarmay yaa inaa horta waqti badan aad geliso, ma aragtay, inaad suuq tagto iska daba wareegto, waxyaabihii aad ku cajab geliyo dhan waa fiirsanay dhag yaa hore lay kala soo baxee, meel dheer ma aadaysid. Wixii oo dhan baahiyaha dhan ilaa ay dharka hadday ahaan lahaayeen kulliya biniaadan nool ka maqana isleeyahay aniga. Inta marba suuq inaad tagto wax soo qaban lahayd, marba dhinaca raashinka aad, dhinaca maxaa la dhahaa dharka aad, dhinaca timirta aad, yaa waqtiga kaaga qaadanay.
Laakiin qaabkan aa fudud, 5 daqiiqo iska ahaa ku dhehe. Haddii iban xataa ay lacagta kaa kala go'do, suuqa Bakaara aad joogtid camal, waxay noqonay oo aadan isticmaalin camal, maxaa la Salaam Banki camal. Haddii Salaam Banki isticmaalaysid waa okay, haddii IBS isticmaalaysid ku dhex taalaa, haddii Premier Bank ay isticmaalaysid waa ku dhex taalaa.
Halkaas.
Soo jeedin adeegeena oo dhan waa la xisaabiyey yaa, laakiin waxaa idinka ilo markaa ay akoonka lacagta kasoo bixinayo yaa. Haddii lacagta kaa go'do, mashiinka la tagay, dhag ID cardka gashana, waa kala soo baxday. Waxaa waaye international ay noqotay hadda. Marka waxyaaba yariis alaabta ka hartay oo saan loo soo xirxirayo, laakiin adeegeeni oo dhan waa dhammaysanay. Sida ay nabadgelyo. Vlogan haddaa ka hesho, waxyaabihii ku cajab geliyo, comment igu soo qor.